Shirkadda gaadiidka ee Dhaweeye ayaa magaalada Boosaaso waxa ay ku guddoonsiisay abaalmarino qaar ka mid ah macaamiisheeda. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Shirkadda Dhaweeye ayaa abaalmarino guddoonsiisay qaar ka mida macaamiisheeda Dhaweeye iyo weliba dareewalada gaadiidka kaxeeya ee tagsiga. Adeega Dhaweeye waa adeeg aad ku heli karto gaadiidka aad u baahan tahay adigoo aan wax badan sugin gaadiidka tagsiga. Abkan waxaa kala soo degi kartaa moobeelkaaga adigoo isticmaalaya khadka. Xafladda inta ay socotay waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a macaamiisha shirkadda Dhaweeye ee isticmaalka badan iyo weliba dhallinyarada kaxeeya gaadiidka, kuwaasoo lagu abaalmariyey shaqo wanaag. Xafladda inta ay socotay waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay faa'iidooyinka uu leeyahay gaadiidka Dhaweeye iyo weliba shirkadda oo muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha magaalada Boosaaso dadweynuhu ay ahaayeen kuwa isticmaala. Xasan Cismaan Mataan, maamulaha guud ee shirkadda Dhaweeye, ayaa ka warramay macaamiisha isticmaasha adeega, isagoona tilmaamay in adeega Dhaweeye uu noqday mid bulshada Boosaaso ay aad ugu liibaaneen.
Adeega Dhaweeye maxaa hadda isticmaala Boosaaso? Ma aaminaysaan, 21,000 oo qof ayaa user ka isticmaala adeega Dhaweeye Boosaaso, halka habeenkii aan samayno 120 qof oo cusub uu la soo dego adeega Dhaweeye oo daily ah. Marka intaan isku dhufanno waxaan u malaynayaa waa tiro badan. Intaas waxaa laga yaabaa in aan wax badan oo idinku markhaati ka tihiin macaamiisha iyo maamulayaasha oo dhan ay arkeen. Waxaa dhici karta in badan in looga tago gawaarida Dhaweeye moobello, waxyaalo qaaliya, subarlooyin qaaliya oo qofkaas markaa uu adeegiisa ama uu ku shaqaysanayey. Laakiin waxaa suurta gashay xafiiska markuu yimaado darawalkii oo wada, macmiilkii oon ogeyn inaan wacnoo dhahno alaabtaadii waa ku haynaa si kastaba ahaatee. Taana waxaa suurtageliyey aaminaadda iyo hufnaanta adeegga Dhaweeye uu iska leeyahay.
Maxamed Maxamuud Cismaan Laambo iyo Axmed Yuusuf Maxamed iyo Maxamed Maxamuud oo madashaasi ka hadlay waxay hambalyo u direen shaqaalaha iyo weliba macaamiisha shirkadda Dhaweeye.
Waxaan ognahay faa'iidooyinku leeyahay Dhaweeye inay intaa ka badan tahay. Tusaale ahaan dhinaca security-ga oo kale, weliba dhinaca marka loo eego gabdhaha oo kale aad buu ugu fiican yahay. Markaa maanta rabto ilmahaagii ama gabadhaadii ama xaaskaagii ama walaasha inaad taxi u dirto, waagi hore waxaa la samayn jiray qof la yaqaan oo lagu kalsoon yahay in loo diro. Hadda laakiin waxay imaanaysaa qofkii already waa la yaqaanaa magaciisii iyo referencegiisii iyo damiinkiisii iyo hadduu nabadoon leeyahay kullu waa la yaqaanaa. Marka taas waxay fududaysay qof walba in loo aamino oo Dhaweeye isticmaala.
Ugu dambayn, macaamiisha iyo darawallada guddoomaysa abaalmarinaha waxaan leenahay runtii hambalyo, nasiibkooda iyo dadaalka ay sameeyeen halkaa ka sii wada. Shirkaddana waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, adeeggaa wanaagsan ee keentana insha Allah halkaa ha ka sii wado oo maalinba maalinta ka dambaysa ee hore ha loo sii socdo.
Haddaanu nahay darawlad Dhaweeye, anagoo ku hadlaaya, waa cambaaraynaynaa falkaas. Waa fal wuxuusnimo ah. Quraysh maaragtay jaahilnimadoodii noocaas xataa lama isticmaalin.
Arday ahaan waxaan ka raysanay iskoolkii baan ka daahay ama jaamacaddii baan ka daahay intaan tagsiga sugayay. Iminka xilligaad isdiyaarisid bas bannaankaaga ka helaysaa tagsigaaga. Haddaan nahay ka gabdho ahaana, waxaa yacni waa dareewalka waa gaadhiga ugu ammaansan ee aan raaci karno, sababtaa waa dareewal la soo tijaabiyey, adna aad aaminaysid.
Ugu dambeyntii, Beeldaaje Yaasiin Beeldaaje ayaa ugu baaqay maamulka shirkadda Dhaweeye in adeegooda ay ku soo kordhiyaan gaadiidka waaweyn.
Baabuurkii weynaa waxaan u malaynayaa inay ku dari doonaan baabuurta waaweyn oo safarada meelaha waaweyn u safri doona haddii la yidhaahdo. Marka waa bogaadinayaa Soomaaliya o dhan hadda. Marka waa mahadsantihiin, waxaan leeyahay waa hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.